Banaanbaxyadii kala duwanaa ee dunida Muslimka ka dhacay ee looga soo horjeeday go-aankii ninkan reer Denmark u dhashay ee gubayay kitaabka Qur-aanka Kariimka safaaradda Turkida horteeda ee wadanka Sweden, wax badan ayaa isbedelay 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Boqorkii ama boqortooyadii xukumaysay Sweden go-aan ayay soo saarto. Waxay tiri: "Waageennii hore ee codsiga isbaysiga NATO ku biiraynay inaan dalbanno aanba ku qaldannay." Kow oo Sweden waxaa lagu yaqaanay in wixii isdagaalayana saanu dhex maraan, wixii la bursanayana saanu dhex maraan. Annaga weligan dhextaala iska ahaa jirne, hubkaani waxaana beryahan dambaan bilowna inaan ka ganacsane. Maxaa horta na geliyay duni isjijidaysa? Yurubtan dadkan weligooda isbursan jireen, waa dhex joogi jirna, waa naqaanay, dhinacay noo dardari jireen, haddana dhinac kale noo soo dardari jireen, jidlab iska ahaane. Goormeen dhahna isbaaraan wadna inaan dhigano? Macnaha Sweden waxay dib uga noqotay inay ku biirto isbahaysiga NATO. Wasiirka ayaana arrintaasi cadeeyey, islamarkaana sheegay in aysan wixii dhacay markay noqoto dhaawacyo ka soo baxay iyo boqorkii uu dib isugu noqdo, boqortooyadu dib isugu noqotay Sweden. Waxay go-aan boqortooyadu ku gaartay maanta in albaabada la isugu dhufto codsiga isbahaysiga NATO oo aan bataataba ansixi karin. Taas dhaawac aada u weyn ayay Maraykanka ku tahay dulmigii uu ku hayay wadanka Turkiga. Laakiin Turkiga albaab kale oo deg dega ayay Maraykanku ku fureen haddana, laakiin qolo kale ayay soo raaciyeen doonta oo waxay dhaheen wadamadan Imaaraadka iyo Turkigu marka ay noqoto. Wasiirkii gabadhii waa madaxda ka ahayd qasnada maaliyadda wadanka Maraykanka ee Yellen waxay taagan tahay Turkiga iyo Imaaraadku waa inay arinta cunaqabataynta Ruushka meel saaraan, oo macnaheedu yahay ficilada Imaaraadku waxay ka mid yihiin lacagta 19aad ee iminka bangiga dhexe ee Ruushka si toosa loogu sarrifo ayadoon dollar jirin. Xiriiro ayaana jiro dhaqaalo iyo Imaaraadka iyo udhexeeya, maxaa la yidhaha, nimankan Raashiyaanka ah. Yellen ayadoo suuqaas ka ordaysa markay noqoto xogaha maaliyadda waddanka Maraykanka waxay taagan tahay: "No, waxa waaye cunaqabataynta ka muhiimsan waxaasoo dhan. Haddii kale waxa waaye waa idinku soo jeednaa American." Marka haddii uu arko sheekadii NATO iyo wixii uu rabay inuu Turkidan ku cariiriyo sheekada ee diyaaradii F-16 haddii kale soo, inkastoo Finland arki doonaa iyadana bal kuraajada ay ku jiri karta ama kalsoonida ay qabi karayso hadday Sweden doontan ka degtay inay iyadu kaligeed saaraa karto oo fiiri doonaa. Inkastoo ay macquul tahay in Sweden kaligeed ay saaraato xawaaraha marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada, maadaama Sweden ay toos, maxaa la yidhaha, Finland ay toos u booqanaysa Kiev. Waana like, subscribe, share oo aan lacag ahayn, annaga wax badan naga saacidi karayo. Xogaan dhinacyo fara badan kasoo kala aruurina, waqtigaan ku bixino taabashada badhankaas ayaan naga abaal ah xaggeena oon kaa qabi karaynaa. Asxaabtaada la wadaag aragtidan, dhinacyo fara badan kasoo aruurna, muuqaaladooda iyo xogahoodana waa ay wataan. Adiguna dib aad usii daaracan kartaa, waxaa laga yaabaa muddo kadib inaad dib u maqasho, laakiin duni xora aanu jecelnaa waqti hore inay kusoo gaaraan. Intaan duni xora ku kulmi doono ee bahana kula siiyey inaga oo kunan sidaas iyo nabadgelyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.